Maanta waxa weeyaan gaajo iyo gilgilasho iyo wax ka daran baa maanta aniga i haya. Runtii fikirkayga iyo qiirada i haysa maanta Ilaahay unbaa og, waayo 30kii sannadood wixii aynu kusoo tabcaynay baa maanta haadaan kasii laalaada. War haddii aad ruuxa gacaltihiin cadow ku goobaabto, gacantu inay hiilisaa ku gar noqon weydo, ilaa waad galgalataa sidii gaajabnima hayso. Walaalo dagaalamo baa la yidhaha ama iskhilaafay, waanay xabaala badiyaan, waanay xoolo yareeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaaga la hadal, xaal madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto.
Dagaal ayaa ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, waxaana xukuumadda Somaliland mar kale maanta sheegtay in ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee lagu soo qaaday dagaal, dagaalkaas ay kusoo qaadeen Puntland iyo kooxa ay sheegtay inay iskarabsanayaan. Waxaana warkaasi soo saaray wasiirka gaashaandhigga, iyadoo shalayna wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay in Somaliland ay kasoo baxday magaalada Laascaanood si ammaanka loo kordhiyo ama xaaladda amni loo ilaaliyo. Haddaba arrimaha iyo wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysan doonaa siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo in badan siyaasadda kusoo jiray. Cabdilqaadir, waad la socotay xaaladda dalka iyo dagaalkan socda, bal maxaad ka arrin ka haysaa maanta xaaladii ugu dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Horta sidaynu wada ogsoonnahay, xaaladda waddanku maanta runtii waxay mareysaa meel aada u xasaasiya, meel runtii Ilaahay oo inaga bixiya mooyaane meel aada iyo aada u khatara baynu maraynaa. Waayo waxaynu hayn geeska keliya ama waddanka keliya maanta laguma jirto nabadda gobolka ama mandaqadaba laguma jirto baynu hayn. Maanta xaaladeenna Ilaahay baanu hordhigaynaa, waxaanan leenahay Ilaahay subxaana watacaala haynaga qaboojiyo. Dadkan meesha ku dagaalamayaana waa dad walaalaa oo aan meel la kala tegaynin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa doqon haddii la ficiltaba in la kala tegaya bay moodaa. Dad kala tegaya ma nihin baan leeyahay. Waxaan ku baaqayaa mar labaad in la adkeeyo xabad joojintii, in maxaa tahay la dhaqangeliyo, in ciidamada ka soo baxay aan laga daba imanin, in halkaa lagu hakiyo, in maanta caqliga iyo garaadka u shaqeeyo, in runtii waxay tidhahdaa Soomaalidu walaalo dagaalamo baa la yidhaha ama iskhilaafay, waanay xabaala badiyaan, waanay xoolo yareeyaan. War maanta waynu arkaynaa xaaladda aynu ku sugannahay. Runtii may ahayn 30kii sannadood Somaliland tacabkii ay soo gelisay Sool iyo Somalilandba ay gelisay in maanta la baabi'iyo. Waxa weeyaan waxaan aada uga damqanayno weeyaan. Runtii waxaan leeyahay caqligu iyo garaadku hayna shaqeeyo, Ilaahay aan ka cabsano u soo noqono. Halkaa waxaan leeyahay xabadda ha lagu joojiyo, yaan laga daba imanin ciidanka halkaa ka soo baxay. Garaadada waxaan leeyahay in badan baa lahaydeen ciidanku hanaga baxo, ciidanku waa idinka soo baxay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa waxay sheegataba haweyda waa lagu shareeraa. Maanta idinka idin hortaala, mar haddii Laascaanood la idinka soo baxay, waxaa laydinka rabaa xalkii iyo nabadii aad ku dhawaaqaysaan lahaydeen hanaga baxeen laydinka soo baxay. Waxaa laydinka fadhiyaa maanta inaa u timaadaan odayaasha iyo sulaadiinta Somaliland ka kooban ee idiin fadhida, inaa u timaadaan baa laydinka rabaa oo wixii hadhay markaa laga wada hadlo. Saasaan insha Allahu tacala soo jeedinaya.
Shalay Cabdilqaadir arrintan waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ku sugan Laascaanood. Sidoo kale golaha wakiilada waxay soo saareen go'aamo arrintaas la xidhiidha. Fariintaad madaxweynaha maanta u diraysa?
U diraya madaxweynaha horta waxa weeyaan isagoo keliyaba maaha, isagu waa ugu horeeyaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaaga la hadal, xaal madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto, mindida daabkeeda adiga haya, shacabka iyo dadka iyo dalku way ku sugayaan, la hadal baan leeyahay oo arrintan dadka ka qanci. Waxa kaloon la hadlaya iyagana, waan doonaya iyaguna inay hadlaan, asxaabtii mucaarid ha noqdaan iyo muxaafid be, iyagana sidoo kale waxaan leeyahay dadkiina iyo dalkiinaba la hadla baan leeyahay. Waa laydinka baahan yahay doorkii idinkuna aad ka qaadan lahaydeen xaaladda maanta Laascaanood taalla, doorkiinaas oo ah nabadeynta iyo si dalkan iyo dalkan loogu soo dabaali lahaa halkii uu marayay maanta. Maanta haddaynan, wuxuu yidhi ninkii jiray gabay aan had iyo jeer soo qaato, wuxuu yidhi war haddii aad ruuxa gacaltihiin cadow ku goobaabto, gacantu inay hiilisaa ku gar noqon weydo, ilaa waad galgalataa sidii gaajabnima hayso. Maanta waxa weeyaan gaajo iyo gilgilasho iyo wax ka daran baa maanta aniga i haya. Runtii fikirkayga iyo qiirada i haysa maanta Ilaahay unbaa og.
Waayo 30kii sannadood wixii aynu kusoo tabcaynay baa maanta haadaan kasii laalaada. Inaynu ka qabanaabaa loo baahan yahay. Caanadaatay gadaashood waa la qabtaabaa la yidhi. Waxaan soo jeedinayaa xaggan iyo xaggaaba dagaalkani inuu joogsado, xabaddu joogsato. Dadku wax alaala waxay isku dilayaan maanta ma yaalaan. Waa dagaal siyaasadeed iyo gacmo shisheeye. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxa weeyaan inan iyo abtigi iyo inan iyo seedig iyo sodohdi iyo walaashi weeyaan. Wiilal iyo hablo iyo inamunbaa meesha ku dhimanaya iyo dhalinyaro. Waa dadkeennii, waxayna dheeri ma jiraan. Waxaan leeyahay maanta aynu ka talino inta nool, aan ka talino inta bacadka waran iyo maxasta bacadka waran aan ka talino iyo maatida bacadka waran aan ka talino baan leeyahay, oo Ilaahay ha loo soo noqdo. Dardaarankan siinaya qolooyinka miidiyahana waxaan leeyahay, waar miidiyahu Ilaahay ka cabsada. Dadka maanta inta ugu badan ee ka wada maaragtay dacaayadaha iyo isku dirdirista waa social mediaha. Waxaan leeyahay iyagana waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan doorka ay ku leeyihiin nabadeynta iyo xalka Somaliland wuxuu ku halka uu ku jirto inay ka qayb qaataan. Waa aanay ka qayb qaadeen in horinta iyo colaadda iyo kala fogeynta iyo kala fuquuqa dalka iyo dadka iyo qaranka inaanay ka qayb qaadan baan miidiyahana u sheegaya, meel kastaba ha joogaan, siiba dhalinyarada dibadda joogta.